War muhiim ah ayaa ka soo kordhay Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika, iyadoo dacwaddii ugu horeysay ee Soomaaliya ay geyso maxkamaddan tan iyo markii aan ku biirnay Midowga Bariga Afrika ay hadda si rasmi ah u gashay marxalad culus. Dacwadda waxaa loo gudbiyey maxkamadda iyadoo lagu muransan yahay habkii loo soo xulay xubnaha Soomaaliya u meteli lahaa Baarlamaanka Midowga Bariga Afrika. Tani waa arrin sharci ahaan aad u weyn, maadaama heshiiska Midowga Bariga Afrika uu si cad u qeexayo in soo xulista xubnaha Baarlamaanka Midowga Bariga Afrika ay waafaqsan tahay qodobada sharciga gudaha iyo kuwa Midowga Bariga Afrika labadaba. Dacwadda Soomaaliya waxaa lagu salaynayaa awoodda maxkamadda ee ku qeexan cutubka saddexaad ee heshiiska Midowga Bariga Afrika, gaar ahaan qodobada 23 iyo 27, kuwaas oo maxkamadda awood u siinaya in ay fasirto heshiiska, islamarkaana ay xaqiijiso in dalalka xubnaha ahi ay u hoggaansamaan waajibaadkooda. Maadaama soo xulista xubnaha Baarlamaanka Midowga Bariga Afrika lagu nidaamiyey qodobada 50, 51 iyo 52, dal kasta waa inuu hubiyaa in habkiisa gudaha uu si buuxda ula jaanqaado shuruudaha heshiiska. Warqadda mudaynta ee maxkamaddu soo saartay oo qaadatay lambarka application number 16 ee sanadka 2012, dacwadda Ambaasadoor Maxamed Axmed Cawil iyo qof kale ay ku dhan yihiin Soomaaliya iyo Baarlamaanka Midowga Bariga Afrika, waxay muujinaysaa in dacwoodayaashu ku doodaan in habka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u soo xulay xubnaha Baarlamaanka Midowga Bariga Afrika uusan waafaqsanayn qodobka 50aad ee ku saabsan matalaadda, sinaanta iyo raacitaanka nidaamka sharci ee gudaha dalka. Marka dib loo eego taariikhda dacwadaha hore, kiisaska Uganda ee sannadkii 2012 ayaa tusaale muhiim ah u ah. Markaas maxkamaddu waxay ku adkaysatay in doorashada xubnaha Baarlamaanka Midowga Bariga Afrika aysan ku xirnaan karin go'aamo siyaasadeed oo gudaha oo keliya, balse ay tahay in loo maro nidaam waafaqsan qodobada heshiiska. Sidoo kale, kiiskii Koonfurta Suudaan ee sannadkii 2017, maxkamaddu waxay soo jeedisay in xitaa dalalka cusub ee ku biira Midowga Bariga Afrika ay ku khasban yihiin inay buuxiyaan waajibaadka cad ee ku qoran qodobka 50aad. Fadhiga maxkamadda ee dacwadda Soomaaliya waxaa guddoominayay garsoore Nestor Kayobera oo ka socda Burundi, waxaana garsoorayaal kale ka ahaa Yohane Masara oo Tanzania ah iyo Richard Muhumusa oo Rwanda ka socda. Inkasta oo aan weli xukun kama dambays ah la gaarin, haddana maxkamaddu waxay soo saartay go'aan hordhac ah oo muhiim ah. Waxaa la hakiyey dhaarinta iyo ansixinta sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku mateli lahaa Midowga Bariga Afrika. Kiiskan waxaa loo aqoonsaday kiis degdeg ah oo u baahan dhagaysi dheeraad ah, taas oo ku cad qodobka 16aad ee go'aanka maxkamadda. Tani waxay muujinaysaa in dacwadda aysan ku socon dan siyaasadeed oo Soomaaliya gaar u ah, balse maxkamaddu ay qaadayso dariiq la mid ah kiisaskii hore ee Uganda iyo Koonfurta Suudaan, halkaas oo khaladaadka habraaca soo xulista ay sababeen in natiijada doorashada burto. Waxaa la sheegay in arrimahan ay ka hor imanayaan qodobka 12 iyo waajibaadka ku jira qodobada 51 iyo 52 ee heshiiska Midowga Bariga Afrika. Haddaba, haddii Soomaaliya looga guulaysto dacwaddan, dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay racfaan u gudbiso maxkamadda racfaanka. Sidoo kale, dacwoodayaasha Soomaaliyeed iyaguna waa ay rafcaan qaadan karaan, laakiin racfaanku wuxuu ku kooban yahay hal arrin oo keliya, taas oo ah in si khaldan loo fasiray qodobada sharciga ee heshiiska Midowga Bariga Afrika. Dacwaddani waxay caddayn u tahay in ku biirista ururada caalamiga ah iyo kuwa goboleed aysan ahayn arrin fudud. Waxaa jira waajibaad sharci, nidaamyo adag iyo go'aamo ka baxsan xuduudaha waddanka oo saamayn weyn leh. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay si qoto dheer u fahanto khataraha sharci ee iman kara ka hor inta aan la gudagelin howlaha noocan oo kale ah. Tani waa dacwad taariikhi ah, waa mid dhici karta in ay qaabayso habka mustaqbalka Soomaaliya ee ku wajahan Midowga Bariga Afrika, waxaana hadda indhaha lagu wada hayaa go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamaddu soo saari doonto.